Shan qodob ayaa laga faa'iiday kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore shalayta ku dhex maray Villa Soomaaliya, oo ah madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Sida aad la socoteen, shalayto waxaa kulan qaatay muddo 3 saacadood wax ka badan yeeshay madaxweynayaashii hore, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo muhiim dhammaantood u ah siyaasadda dalka iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Haddaba waxaa jira shan qodob oo ay shabakada wararka ee Warqaha Tube idiin soo koobayso oo laga faa'iiday kulankii shalayta ay yeeshay madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Soomaaliya ee haatan kursiga ku fadhiya. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay inuu istaagay shakigii laga qabay isku dhac military oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Sheekh Shariif waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay in Muqdisho ay ka saari doonaan dowladda. Madaxweynaha toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, waxa uu carabka ku adkeeyey xilligaa, isagoo oo dhaaranaya in Al-Shabaab, hogaamiye kooxeedyo iyo ciidanka Etoobiya laga saaray Muqdisho, sidaas si lamid ahna dowladda Nabad iyo Nolol looga saari doono dalka haddii aysan joojin waxa ay waddo, isagoo oo sidoo kale adkeeyey in aysan ka awood badnayn Nabad iyo Nolol kooxahaas uu horay usoo sheegay. Fariinta Sheekh Shariif oo dhaar miisaan leh ay wehelisay waxa ay gilgishay Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, waxaana dad badan ay bilaabeen baqdin ah in dagaal dalku uu geli karo. Maleeshiyaad ku hayb ah madaxweynahii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo kuwo isaga daacad u ah oo qaarkood ay ciidamada qalabka sida ka tirsan yihiin ayaa is abaabulay, iyagoo wacad ku maray in ay gaashaan iyo garab u noqonayaan madaxweynihii hore. Sidoo kale beesha caalamka ayaa wadnaha farta ku haysay, iyagoo ka cabsi qabay in wixii ay tobannaan sano soo dhisayeen in saacado ay kusoo afjarmaan. Durbaba waxay beesha caalamku bilowday in labada dhinac la kala dhex galo oo la isku soo dhaweeyo, waxaana dowrka ugu muhiimsan qaatay dowladda Qatar oo isu soo dhaweynta labada dhinac ka shaqaysay. Hadda baqitaankaas waxa ay u muuqataa inuu soo dhammaaday, waxaana faa'iidada lahaa is-afgaradkii iyo is-araggii Madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee isaga ka horreysay ee kursiga ee isaga kaga horreysay oo shalay is arkay. Qodobka labaad ee laga faa'iidi karo shirkii ama kulankii shalay waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti aysan ku darsan muddada ay talada dalka hayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlayey waxyaabihii ay isku afgarteen Madaxweyne Farmaajo kulankii shalay kadib, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda hadda jirta aysan muddo kororsi samayn karin, waqtigeedana aysan waqti ku darsan karin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Farmaajo iyo iyaga ay isku fahmeen in dalka ay ka qabsoonto doorasho raalli laga wada yahay oo cid kasta ay ka qayb gasho. Arrinta doorashada xitaa beesha caalamka ayay saamaysay, waxaana muddooyinkan ay beesha caalamka wadeen dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku baadigubayaan in mugdiga laga saaro baqitaanka laga qabo in doorasho ay dhici weyso. Haatan waxaa bilaaban doona ololaha doorashada soo socda, iyadoo oo qolo kasta ay markaasi soo bandhigi doonto awooddeeda siyaasadeed si nabad ah. Laakiin waxaa weli su-aal ay ka taagan tahay nuuca doorasho ee dalkan ka dhici doonta. Qodobka saddexaad oo aanu isu leenahay aad buu muhiim u yahay lagana faa'iiday kulanka shalay waxa uu yahay in muddo dheer kadib madaxdu ay markaasi isla garato muhiimadda ay leedahay in Muqdisho ay hesho matalaad iyo maqaam. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa halka keliya ee matalaad siyaasadeed aan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa intaa u dheeri ah in hoggaankeedu uu markaasi ku yimaado magacaabis ay samayso dowladda dhexe. Shirkii shalay waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku muujiyey sida ay uga go-an tahay in maqaam loo sameeyo gobolka Banaadir, kaas oo dadka degan ay raalli ka yihiin. Horey uma soo dhicin in mas-uuliyiin miisaankooda intaan la egyahay ay ka arrinsadaan maqaamka caasimadda, waxaana la aaminsan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu sumcad iyo markaasi taageero badan ku heli doono haddii Muqdisho uu maqaam u sameeyo. Waa gobol ay ku dhaqan yihiin 3 milyan oo qof, kuwaas oo aan xuquuq lahayn, islamarkaana xitaa aan u arkin maamulka hadda jira inuu yahay maamul iyaga matala. Qodobka afraad waxa uu yahay in khilaafka maamul goboleedyada xal laga gaaro, gaar ahaan arrinta Jubbaland. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyaga oo wada socda ayay tageen Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah ee Kismaayo.
Waxa ay kaga qayb galeen xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, iyaga oo garab istaag u muujiya Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeday doorashada uu dib ugu soo laabtay. Labada hogaamiye haatan waxa ay ku qasbi karaan baa laleeyahay madaxweyne Farmaajo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, iyaga oo dhexdhexaadiyaal ka noqonaya labada dhinac. Laakiin sida la moodo uma sahlana. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah arrin muddo soo jiitamaysa, waxaana aada loogu dhaleeceeya arrintaas dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo baaqyo fara badan loogu jeediyey inay la heshiiso dowlad goboleedyada si howlaha dowladnimadu ay si hufan ugu socdaan. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa uu yahay in lasoo afjaray in dowladda federaalk Soomaaliya ku xadgudubto siyaasiyiinta iyada kasoo horjeeda. Dowladda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo u hogaamiyo waxa ay markaasi ku xadgudubtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib Sheekh Shariif, kadib Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo wada socda. Cabdiraxmaan gurigiisa ayaa la weeraray, gaaraan xarunta xisbiga Wadajir. Waxaa sidoo kale jira in Sheekh Shariif oo Kismaayo u socda la hor istaagay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo u wada socda magaalada Beledweyne oo fatahaadda dadka ay saameeyaan gargaar u wada ayaa la celiyey. Haatan waxa ay qaadatay dowladdu cashiro ku aadan in tallaabooyinkaas ay cawaaqib daran ka dhalan karaan, waxaana sidoo kale laga yaabaa in aysan mar kale soo celin dhaqankaas ay dad badan markaasi ku dhibsadeen dowladda Nabad iyo Nolol. Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Warqaa Tube. Markana aynu fiirino qodob kale. Maxaa keenay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aamusto qodobadii ay kula heshiisay mucaaradka iyada kasoo horjeeda? Kulamada iyo howlaha uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu soo baahiyaa baraha bulshada Villa Soomaaliya iyo kuwa warbaahinta qaranka, iyagoo ah sawiro, muuqaalo ama qoraallo caddaynaya waxa ka dhacay Villa Soomaaliya ama uu madaxweynuhu sameeyey. Waxaan dhihi karnaa wax kasta oo uu madaxweynuhu qabto ama ka dhaca Villa Soomaaliya waa la baahiyaa, gaar ahaan kulamada. Laakiin su-aal ayaa ka timid waxa Villa Soomaaliya ay uga aamusto qodobadii ay ku heshiiyeen mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan markii ay kulmeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo dhinaca iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu soo baxay warka sheegaya in qodobo ay ku heshiiyeen madaxweynayaashii hore iyo Farmaajo, iyadoo aada loo sugayo in barta Villa Soomaaliya lasoo geliyo wax uun ku saabsan wixii laga wada hadlay, ayay beddelka arrintaas soo faafiyeen wiil Hargeysa lagu xiray isagoo calanka Soomaaliya wata oo madaxweyne Farmaajo la kulmaya. Madaxda madasha xisbiyada qaran dhankooda saxaafadda ayay la hadleen, wixii ay dhihi karaanna waa ay sheegeen, laakiin dowladda ayaa laga rabaa inay xaqiijiso hadalkooda ama ay tilmaamto wixii ay ku darsadeen oo dheeraad ku ah wixii laga wada hadlay. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay diideen in sawiro ay la galaan Farmaajo ama muuqaal laga duubo, haddana waxa ay dowladdu awooday xitaa in ay war-saxaafada soo saarto oo ay arrintaa mugdiga uga bixinayso. Sidaas darteed waxa ay dad badan muujinayaan in dowladdu aysan ku qanacsanayn kulanka ay la yeelatay labada hogaamiye ee hore, ama ay markaasi ka walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta haddii la baahiyo wixii saxda ahaa ee laga wada hadlay. Dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiye ayaa inta badan lagu dhaliilaa in ay tahay dowlad aan shacabka gaarsiin macluumaadka ay u baahan yihiin xilliga la jooga, waxaana marar badan dhacday in markii ay warbaahinada shisheeye ama tan gudaha ay baahiso xogtaas ay iyagu dib ka soo hadlaan, iyaga oo beeninaya ama iyaga oo si kale u sheegaya. Waa tahay, qaybihii dhexe ee wararka Warqaatiyub ayaynu markana isla soo gaarnay. Almaas Elman ayaa loo dilay khudbad ay walaasheed ka jeedisay xarunta Qaramada Midoobay. Habeen ka hor ayay ahayd markii Ilwaad Elman UN-ka ama Qaramada Midoobay ay ka hor akhrisay khudbad gaaban oo ku saabsanayd amniga, xasiloonida iyo mustaqbalka dhismaha Soomaaliya nabdoon. Dad badan ayaa isku xiraya dilkan ka dhacay xarunta Xalane ee loo geystay Almaas iyo mowduucii ay habeen ka hor ka hadashay walaasheed, iyadoo qofka ay markiiba maskaxdiisa ay kusoo dhacayso in dilka looga gol lahaa in lagu caddeeyo in aysan nabadi jirin, waa haddii ay markaasi caddaato in gabadhan la dilay ee aanay ku dhicin rasaas habow ah, taas oo markaasi lafteeda caddayn u baahan. Shalay walaasheed Almaas Elman ayaa lagu dilay isla magaaladii ay habeen ka hor wanaagga soo kabashada iyo soo hagaaga amni ay ka sheegaysay Ilwaad Elman, weliba meesha ugu ammaanka wanaagsan Muqdisho oo ay degan yihiin ajaanibta sheegta in ay wanaageena, horumarkeenna iyo soo kabashadeenna ka shaqaynayaan waa xarunta Xalane. Su-aashu waxa ay tahay, wa ayo cidda Xalane dhex joogta Ay dhibayso nabad ka islaaxda Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in ay ka dambeyn karaan ashkhaas iyo ururo caalami ah oo ka macaasha fowdada Soomaaliya. Waxaa weliba micno gaar ah sameynaya meesha uu shilku ka dhacay oo ah meelaha ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, booliska Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in baaritaan rasmi ah lagu sameynayo. Taliyaha booliska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo muuqaal soo duuba ayaa sheegay in CID du ay baaris ku hayso arrinkaas, islamarkaana dowladdu ay tallaabo qaadi doonto. Sidoo kale, wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa tacsi ka dirtay, islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in tallaabo rasmi ay dowladdu ka qaado ficilkaas loo geystay gabadhaas lagu magacaabo Almaas Elman oo ka dhalatay qoys caan ah oo Soomaaliya wax badan u qabtay. Isla wararka arrinkan ku saabsan ayaynu ku guda jirnay. Madasha xisbiyada qaran ayaa iyaguna ka hadlay dilka loo geystay Almaas Elman. Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay in baaris dhab ah ay ku samayso kiiska dilka Almaas Elman. Waxa uu hoosta ka xariiqay in kiiskaasi uu noqon kiisas horay dowladdu ay markaas wax uga qaban weysay oo inta la yidhi waa labaara la iska dhaafay, ee kiiskani uu noqdo mid si dacada dowladdu ay markaasi u baarto.